Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Waa idin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, barnaamijyadeena daawada, ha hilmaamina subscribe, share iyo like-tana ku dara. Maanta waxaan dul istaagaynaa laba qodob oo muhiim ah oo ku saabsan fursado waaweyn ay Somaliland lumisay. Somaliland waxay lumisay, sidaan ognahay, dowladnimada. Waddankoo dhan bay gacanta ku qaban lahayd. Fursadda waa halkaas way lumisay. Waan faahfaahinaynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Iyo Somaliland oo xor ah oo xornimo raadinaysa, weliba meel halisa ka raadinaysa, ayadana waa dul istaageynaa. Labadaa qodob waa muhiim, nala dhammaysta. Qaybta membershipka waxaanu aragnaa dadka inay gaabinayaan. Halka waxaan doonaynaa membership fara badan inay qayb ka noqdaan dadkeena daawanaya oo qurbaha ku nool, wadamada western ku nool. Arrintaa waa muhiim, markaa qayb ka noqda. Waa tahay, fursad weyn ayay lumisay Somaliland sida la ogyahay, laakiin dad badan oo Somaliland ah arrintaa ma arkaan. Bal fursadda inoo faahfaahin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waanu salaamaynaa daawadayaasha qadarinta leh. Qodobkan waxaan ugu magac daray Somaliland maxaa ka hortaagan haykalka dowladnimo. Dowladnimada waa haykal iyo maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn Iyo qab iyo ifafaale iyo rajogelin ayaa dowladnimo la yidhahdaa.
iyo qab.
Maxaa ka hortaagan? Marka waxaa ka hortaagan waxaa gundhigu ah fursadaha ay lumisay Somaliland. Kow, Somaliland waxay dayacday fursad qaali ah, maadaama markii ay qarankii Soomaaliyeed burburay ay noqdeen ama ay Somaliland iyo deegaanada ay ka aloosmeen in dadka la nabadeeyo oo weliba qaab gundhig u ah dhaqanka Soomaalida lagu nabadeeyo, iyadoona cid kale waxba la weydiisan. 6 bilood baa magaalada, tusaale ahaan Boorama, la fadhiyey oo wax la yagleelayay oo dadka la isu keenayey oo reer Awdal oo qura ay xataa jeebkooda ka bixinayeen. Fursadaasi waxaa weeyaan Soomaali oo guud ayay u tallaabi lahayd, yani maadaama ay dowladnimo loo bo'ayo. Waxaa weeyaan nabadaynta marka laga soo baxay waa in la aado haykalkii iyo dowladnimadii iyo isballaarintii.
Macnaha waxaa ka wadaa waxay wax ka qaban lahaa kareen Soomaaliya oo dhan.
Yes. Soomaaliya oo dhan, maadaama ay gobollada waqooyi markay dhaafto gobollada bariga iyo bartamaha iyo koonfurtana, waxaa loo diri lahaa guurti yaqaano sida wax loo dhiraandhiriyo ama loo nabadeeyo, oo dhaqaalahoogii iyo habeendhaxoogii wata oo meel walba yani cimaamadda ku tuurta. Soomaaliya oo dhan inta lasugu yeero oo meel la fariisiiyo oo miyirka iyo maanka loo soo celiyo oo qoriga laga qaado ayaa la walaalay karay. Waa qodob. Qodobkaasi dad siyaasiyiin ahoo beesha dhaxan aniga wax ka weydiiyey, waxay jawaabtoodii kulli noqotay inaysan doonayn inay Soomaali wax la qaybsadaan. Hadda hadalka u fiirso.
Taa maysan garan.
Ha, mayna garan. Marka inay Soomaali haddaysan waxba la qaybsanayn, yani adiguna aad Soomaali tahay, dhaqankaaguna dhaqan Soomaali yahay, taasi waxay meesha na tusinaysaa sida aysan u arag fursadda intaa leeg. Waa qodob. Qodobka labaad.
Aan kaa dhexgalay, haddii ay meeshaa wax ka qaban lahaayeen, haddaysan doonayn xataa inay wax la qaybsadaan, way nabadeen lahayn si ay ugu nabadgalaan, soo Taana maysan garan de.
Waa sidaa. Mayna garan.
Haye.
Haddii iyaga laftooda ay ka biyo diideen oo ay siyaasiyiinta beesha dhexe ay aaminsan yihiin inay waxay u dagaalamayeen ay tahay inay Berbere iyo Hargeyso oon helaan, beelaha Harti iyo Gadabuursi fursadda way u fulneed. Iyaga laftooda way dayaceen. Isaaqow, haddaadan doonaynin in Soomaalinimo laisku soo dabaalo, in waayaha iyo dhibta Geeska Afrika laga badbaado, in caruurteenna iyo haweenkeenna aan badbaadsano, Gadabuursi iyo Harti waqooyin way u furneed.
Lagu kalood bay dhihi lahaa.
Ha, nagu kala wad, annagaa Soomaalideena isu keensanayna. Isaaq wuu ku qasbanaan lahaa inuu labadooda raaco, waayo majority weeyaan labadooda. Qodobka waa qodob. Labo, waxay lumiyeen, haddii ay garan lahaayeen taasi, waxay lumiyeen inay noqon kari lahayd Somaliland meesha ugu horeysa ee ciidamada nabad dhaliyaasha gobolada Soomaaliyeed la geeyo.
Inay maamulaan badda Soomaaliya.
Oy maamulaan meesha AMISOM Uganda iyo Burundi laga keenayo wiilal Soomaaliyeed oo walaaladood iyo habaryarahood iyo ilmaabtiyaashood ilaaliyo oo ka badbaadiyay dhibaatada ayay noqon lahaayeen. Labo, waxay kale oo lumiyeen oo dee beesha dhexe ee weli ay diidan tahay oo lumiyeen hanaan qaybsiga awoodda ku dhisan nidaamka dawliga ah. Tusaale ahaan, Harti iyo Isaaq iyo Gadabursi waa saddexda reer ugu waaweyn Somaliland, inay noqdaan dad wax wada yeesha. Haddii tii Soomaaliya la lumiyey, haddii tii ciidamanimada la lumiyey, haddana waxaa la awooday in si siman wax loo qaybsado, sida ciidamada oo kale, mashaariicda, Ciidamada nooc walba, mashaariicda xukuumadda, Maamulka dhan in la qaybsado, Harti iyo Gadabursiyo Isaaq, iyaga markaa waxay dhalin lahaayeen dowlad ifafaalihii shalay lagu dagaalamay mid ka qurux badan oo ka qab weyn ayay samayn lahaayeen.
Adiga maamulka dowladnimo. Aan kuugu daro, xilligii Silaami madaxweynaha meesha ka ahaa, waxaa yimid guurti ka socoto oo salaadiin ah koonfurta. Hargeysa yimaadeen, ilaa iyo Booramana way tageen. Waxay soo bandhigeen in halkan Soomaaliya looga taliyo ee Soomaaliya halkan laga nabadayo. Taana way diideen.
Way diideen. Sababtay u diidayaan waxaa weeye siyaasiyiinta hoggaanka u haya beesha dhexe oo gundhigo u ah in arrimaha dhan la lumiyo ayaa maskaxdooda iyo garashadooda ma dhaafsiisanayn ama maantaba ma dhaafsiisano in waana la dilay, waan soo dagaalanay, waan baxnay, waan soo noqonnay, yaana la arkin.
Mujaahid ma dhaafsano.
Yani mujaahid ma dhaafsano.
Waa garta, ku soo.
Odayaashaasi marka yimid, waa runtaa, waxay madaxay dhigteen. Waxay yidhahdeen halkaanaan doonaynaa, hana loo taliyo. Waa loo talin karay, dhaqan baa loogu talin karay, siyaasad baa loogu talin karay, nabad bay haysteen.
Waana la hogaamin karay.
10kii sane ee koonfur ay waqooyiga ka horreysay 60kii aya oo kale maantana iyagana koonfur ka horreeyeen gobollada waqooyi, maadaama ay isnabadeeyeen. Qodobka waa qodobka. Waxaa kaloo jira in haddii intaaba laga soo gudbay oo dowladnimadii haykelkii aan la qaybsan, waxaa jira mashaariic, waxaa jira tababar ciidan, waxaa jira agab military oo hadda tusaale ahaan hadda ciidamada AMISOM ama ku magacawnaa ama ATMIS iyo maalin magac loo bixiyo, waxay caalamka Maraykanka iyo cid walba ka helaan agab military, waxay ka helaan dhaqaale, waxay ka helaan helicoptero, waxay ka helaan taangiyo.
Halkaana way lumiyeen.
Taana way lumiyeen. Waxaa kale oo jira wax la yidhaahdo nabadeynta beelaha Soomaaliyeed oo gogoldhig Awdal magaalo ka mid ah yaa waxaa lagu sunti lahaa magaalada nabadda. Tusaale hadda Boorama nabadda lagu suntay, soo mahan? Magaalada la isla garan lahaa, ama Sool inta la tago, ama Laascaano ama Taleex ama Xudun inta la tago, la oran lahaa magaaladani waa magaaladii Soomaaliyeed, waxaa la gelin lahaa waa UNESCO, magaaladii ummadda Soomaaliyeed lagu heshiisiiyey, ama Togdheer ama Sanaag mid baa la tegi lahaa.
Waa gartay.
Taasna waa la lumiyey. Intaasi markaad isku geyso ifafaalaha maanta muuqdo, halka gobolada waqooyi Harti iyo Gadabuursi iyadoo kilkilaha la rabo inta in lagu qabsado in lala aado jabad iyo meel fog lala aado, yacni iyo markaa isu geyso fursadaha la haysto, Somaliland waxay noqon lahayd meel Geeska Afrika ka ilays leh oo caalamku soo dego, oo magaalooyinka 60, yani magaalo waaweyn ee Somaliland waxay noqon lahayd meel ay degaan hay-adaha caalamiga ah oo meeshaasi dhaqaale laga abuuro, sida Boorama ay u deganeed oo kale, yani hay-adaha caalamiga u deganaayeen oo kale. Fursadahaas oo dhan markaad weydiiso ragga hadda aan ka hadlayo, gaar ahaan beesha dhexo, dee yidhaahdo annaga meesha kaadi u soo cabnay, waxay u arkaan wax ay dadka kale leeyihiin, waxay Harti iyo Gadabuursi leeyihiin, laakiin iyaga aanan u oolin. Laakiin maalin waxaa iman doonto laga qoomameeyo arrimaha la lumiyey.
Waa tahay, intaasaan kusoo koobaynaa maanta. Qodobkeena kale dib ayaa u dhiganay, nagala socda. Waa qodob aada u muhiim ah oo ku saabsan qof xor ah oo xornimo doonayo. Marka intaan ku kulmayna barnaamijkaas barnaamij la mid ah, fi amaanillah.
Global Network TV is building the future of African media. Invest in innovation, invest in growth. Become a shareholder today. Global Network TV. Investissez dans l'avenir des médias modernes. Devenez actionnaire aujourd'hui. Global Network TV construit l'avenir des médias africains. Ce n'est pas seulement une chaîne TV, c'est un écosystème moderne. Investissez dans l'innovation.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Ku soo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.